Waa hagaag, weli wararka magaalada Muqdisho ayaanu ku guda jirnaa. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa mid aada u degan, iyadoo inta badan aanay ka dhaqangelin awaamiirtii ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadanaa kahortaga cudurka COVID-19. Sidoo kale goobaha waxbarashada ee magaalada Muqdisho ayaa weli xiran, iyadoo qeybo kamid ah ganacsiyada dalkana inta badan ay xayiraad saaran tahay. Haddaba magaalada Muqdisho hadalhaynta ugu badan ee maalinimada maanta ah ayaa waxa ay tahay arrimaha doorashooyinka dalka kusoo foodalay. Waryahayaga Cabdishakuur Shaashaah ayaa khadka taleefanka si toosa ugu jira, waxaa nooga warbixin doonaa xaaladda magaalada Muqdisho. Cabdishakuur, waad maqlaysaa baan rajeynayaa, soo dhawow ayaan kuleeyahay, hadgal wanaagsan.
Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, marka laga hadlayo dhinacyada arrimaha bulshada, way iska wanaagsan tahay magaalada, inkastoo ay jiraan caqabado iyo saameyn cudurka COVID-19 uu ku yeeshay waxbarashadii iyo goobihii ganacsiga oo aad moodo in weli si toosa aan loo fasaxin, inkasta oo dadkii ay yacni bandowgii iyo kala fogaanshihii iyo ay ka tageen, haddana ma jirto in si toosa loo fasaxay goobihii waxbarashada iyo dugsiyada Qur'aanka lagu baranayey. Marka laga hadlo xaaladaha arrimaha bulshada ee magaalada Muqdisho, waa iska sidaas. Arrimaha ugu weyn ee Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba la hadalhayo waxay tahay qabsoomidda doorashada sanadkan aynu ku jirno dhammaadkiisa ilamaa sanadka 2021-ka. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baarlamanka dowladda Soomaaliya ka hor sheegay in doorashada Soomaaliya ay ku qabsoomayso wakhtigeeda, waxaana markii hadalkaasi uu yiri ka dhashay gudaha baarlamaanka dhexdiisa dood, iyadoo xildhibaanada qaarna ay halkaasi buuq ka sameeyeen. Markii uu baarlamaanka gabagaboobay oo khudbaddii madaxweynuhu ay idlaatayna, waxaa soo ifbaxayay in mucaaradka dowladda ay aad u dhaliilsan yihiin khudbaddii madaxweynaha, iyaga oo sheegay in ayan suurtagelayn sheegashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabsoomidda doorashada. Xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliya ayaa si wada jir ah iyo si gooni gooniya u hadlay oo kulamo kala duwan qabsaday, waxaana ay sheegeen in dhammaanba ayan muuqanin in doorasho dalkan ay ka qabsoomi doonto. Sidoo kale waxaa jirta khilaaf u dhexeeya xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddana iyagii dhexdooda ayaad mooddaa haddana in khilaaf hoose uu sii jiro. Tusaale, aqalka sare ee baarlamaanku xildhibaanadiisa waxay u kala qaybsameen labo, waxaana ay kala raaceen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka iyo guddoomiyaha, oo khilaaf weyn oo arrimaha doorashada ku saabsan uu dhex yaallo. Waxaa la ballamiyey in maamul goboleedyada madaxdooda iyo madaxda xisbiyada ay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho si looga arinsado loogana doodo nooca doorasho ee dalka dhici doonta. Waxaa dhinaca kale jira walaac ay muujinayaan mucaaradka, taasi oo ku aadan in guddoomiyaha guddiga ee doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya, Marwo Xaliimo Yarey, ay qorsheynayso in baarlamanka ay ka horjeediso in wakti loogu daro xilliga doorashada, maadaama laystusinayo inay adag tahay in xilligan doorasho hal qof iyo hal coda ay dalka ka dhacda marka loo eego waktiga dhiman iyo caqabadaha jira, inkastoo dowladda Soomaaliya ay ku adkaysanayso in doorashadu ay dhacayso. Waxaa xusid mudan in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, ka hor intuusan madaxweyne hadlin, uu isna hadlay. Waxa uu sheegay in doorasho dalkan ay ka dhacayso, wakhtigeedana ay qabsoomayso, laakiin mucaaradka waxaad moodaa inay ka dhegala yihiin oo ay aad walwal uga muujinayaan. Fiidnimadii xalay Muqdisho waxaa shir jira ay ku qabtay madaxda xisbiyada qaran oo ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, madaxweynihii kumeel gaarka ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii dowladdii federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labaduba waxay cabireen ama sheegeen in ayan u muuqanin in xilligan dalka ay ka qabsoomayso doorasho hal qof iyo hal cod ama doorashaba ay wakhtigeedii dhacayso, waxayna walaac ka muujinayaan hanaanka doorasho ee dalka. Guud ahaan xaaladaha Muqdisho iyo hadalhaynta Maanta arrimaha siyaasadda ayaa iyagana ku qotoma, sida aan ka soo sheekeeyeyba, arrimaha doorashooyinka iyo suurtagalnimada ee doorasho dalka ka dhacda. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in baarlamaanka Soomaaliya kalfadhigiisii uu furmay maanta, taasi oo ka dhigan kalfadhigii ugu dambeeyey ee baarlamanku ay yeeshaan. Arrimo badan oo doorashooyinka ku saabsan ayaana looga arrinsan doonaa. Hargal wanaagsan ayaan ku leeyahay.
Waa hagaag Shaashaah, aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed, Cabdishakuur Shaasha, oo inala socodsiinaya xaaladii u dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale hadalhaynta ugu badan ee shacabka ee ka dhex taagan gudaha magaalada Muqdisho.